Munaasabadda ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Bakool ayaa waxaa lagu bogaadinayay doorashada guddoomiyaha cusub ee degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, kaasi oo 10-ka bishani golaha cusub ee deegaanka ay u doorteen guddoomiyaha cusub ee degmada Xudur. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda kulankani.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Cumar Atuu. Ujeedkanka muhiimsan oo xafladda lan suubiya way haytay walkalame maadaama gobolkii una ku jeedin intan badan xafladda dadka kooy waxay ku jeedana gobolka Bakool. Ujeedkahay gobolka dadka ku jeedi gobolka Bakool yamay garaawsadeena ani ansuubiya xaflad soo dhaweyn maamulka cusub.
Dhalinyarada inta dhammaantay oo ku qayb galeen dad dhalinyaro ah, dad deegaanka ku jeedu. Runtii haddii deegaanka ku jeedna, deegaankan weyn ku baahanya inuuna mar walba, maadaama uunan dhalinyaro haddaa baahaya una siyaasadda barnaamij meel araayo siyaasadeedna una galne way faday deegaanka horumaradiina qaablun ku qayb qaado.
Gobolka lanwelba ku warqaba maybu ahaa 10 sana yaa una qabataan saaranta dhibaato badan ku jarta. Dhibaatadaasna maybu ahaa wal gobolka koonfur maylara arday Koonfur Galbeed maylara guud ahaan ku jar, laakiin gobolka Bakool khaasatan maylara degmooyinka ahaan hata aragday maamulka Koonfur Galbeed ku taliyaw degmooyinka sadiidaba maybu ahaa 10 sano baabuur maseen haani seedan dhatalka gubaay. Guddoomiyaha iyo maamulka cusub maylan baahanyaa inti dhaqdhaqaaqa shacabka meel kasta ku bilaawday maylara Al-Shabaab laa ku horjeeda inti bilaaban bulshada wacyigeliyaan. Reer Xudur hortaba Al-Shabaab isku reebayana maylara aragday iskula dagaalamaayana hal maraa weli jeeba qaraxa ku dhiyay isku reeba jareena dad obsado ma ahe. Meel kasta aragday jidite iyo walbaaray surnaayay inti jiditeela in surnaayana horan dhagaagano ilaa Garaswiin iyo Morgaawe iyo hegan maran aragday yaa lan baahanyi oo waan ku shaqeey mayb waa maamulka cusub iyo dowladda cusub.
Reer Hudur geega waa nasiiba ida nasiibsadeen, waa qofkii lanka baahanaay oo geega ini mas-uul nagada degmadaas yaa Ilaahay alafshay ku weeli. Tiidii kale may lahaa fartojilidii falmanaas umur jilidii solma qobadaw maysin ku codsadaane ini gadoomiyaha dhalinyarada oo haleyga ee la garab suruma.
40 sano nusjama dimaraasan eed badan dhahala doontan hoob isin hatan gobana wal dadkaas i deegaankaas ka faraxayaan. Masiin dhiibna makiina beesa daawacaasa, masiin dhiibna makiina laama fidiyaasa, maysiin dhiibna meel eber ee la sanjeeyi deegaankaas, laakiin wali inku baahantiina lasiinku fadeey unaga garguuridaayo cazeeyaha ihoo dabada ka siqaw mase dabada ka garguurida waan buraashka shay wadada inaadan dilbi jabsado korta.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool oo yeelatay markii ugu horeysay golo deegaan ayaa 10-ka bishani waxa ay doorteen guddoomiyaha cusub ee degmada Xudur, kaasi oo hogaamin doona 4-ta sano ee soo socota. Waxaana golaha deegaanka looga fadhiyaa in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira degmadaasi Xudur oo ay ka mid tahay go'doonka ay ku jirto in ka badan 10 sano. Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.